Bismi illah alxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowm addiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa dhacdadii ka dhacday Turkiga oo aynu ku eegi doono isha kitaabka iyo sunnaha, biqadi nadar can alxuduud, iyadoo aynu ka gudbi doonno xuduudda qaarkood, iyadoo aynu ka xunnahay dowladda Turkiga inaanay fahmin qadiyadda Somaliland iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii dadkan ku dhacay, isla markaasi aanay wax badan inaga weydiin taariikhda nololeed iyo halgankii aynu soo galnay. Laakiin iimaankeennu iyo waxaynu aaminsannay ma keenayso in ay taasi frame garayso. Macnaheedu waxa weeye ula dhaqmi mayno sida ay Somaliland ula dhaqmayaan. Walidaalika waxa weeye waxaan ka hadli doonaa gardaradii ka dhacday Turkiga iyo wixii ka dambeeyey. Waxaana si kooban uga hadli doonaa taariikhda ninka Rajab Dayib Erdogan waxa lagula dagaalamayo. Goldhi waxaan uga digi doonaa min tanabu'aati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa in marka aada doonayso inaad wax ka hadasho aynu ku eegnaa isha shareecadda. Xadiis baa jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alimaam Abu Daa'uud uu wariyey, isla marka alimaam Axmed uu ku soo saaray kitaabkiisa Almusnad, oo Albaanina uu ka dhigay saxiix. Xadiiskaasi waxa uu odhanayaa saxaabiga loo yaqaano Thawbaan baa wariyey: yuushaku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu ilaa qiscatiha. Amin qilati naxnu yowmaydin ya rasuula Allah? Qaala laa, bal antum kahiiruun walakinakum guthaaءun ka guthaa'i الsayl. Fatacajaba asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim faqaaluu wamaa yusiibuna ya rasuula Allah? Qaala yusiibukum alwahn. Qaala wama alwahnu? Qaala xubu addunya wa karaahiyat lmowt. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskan 1437 sannadood baa ka soo wareegay markuu xadiiskan rasuulku ka hadlay. Waxaanu dabaqayaa waxaa maanta Suuriya ka jira, waxaa maanta Yaman ka socda, waxaa maanta Masar iyo Sacuudi Carabiya la doonayo in iyagana lagu burburiyo, waxaa maanta Turkiga oo qiyaadadu ay tahay dad ahlu sunno ah oo maanta dhowr iyo 70 milyan oo muslimiina ah oo Central Asia iyo barigii dhexe iyo Yurub bartankoodii ku yaalla oo dunida oo dhan kulmiya lagu wado. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yuushaku an tatadaaca calaykum alumam. Waxaa soo dhowaatay in ummadaha aan islaamka ogolayni ay iskugu kiin habar wacdaan. Yuushaku an tatadaaca calaykum alumam kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Sida dadku marka ay raashinka lasoo dhigo xeedhada u wadaagaan ee mid midigta ka fadhiisto, midna subxaana Allah bidixda ka fadhiisto, afarta jiho ninba meel u fadhiisto, ee raashinka loo wadaago ayaa waxaa dhici doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa soo dhowaatay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam in bariis laydinka dhigto oo sonkor laydinka dhigto oo saambuuse laydinka dhigto, daanka la dhigto buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way yaabeen. Waayo, maxay ula yaabeen? Waxaa ku jiray Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, waxaa ku jiray Subayr ibnu Alcawaam, waxaa ku jiray Cali bn Abi Taalib. Kuwaasay ahaayeen kuwa rasuulku la hadlay. Fatacajabuu.
Yaa Rasuul Allah, marka sida bariiska naloo wadaagayo ee waxa weeye xeedho aanu noqonnay macaanoo nin walba dhinac goosto, amin qilatin naxnu yowmeydin yaa Rasuul Allah? Maalintaama waxaanu nahay dad tiro yar? Qaala laa, bal antum kaiiruun. Maya, waa badan tihiin buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Laakiin waxaad tihiin daadxoor, sida daadxoorta marka ay biyuhu socdaan, wadiga arkay aada u socdaan, xunbaa dul fuusha, xunbadaasaa tihiin aan tayada lahayn, laakiin dee muuqata, tiro iyo adduun iyo waa muuqataan. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Saxaabadii waa weydiiyeen rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, wamaa yusiibunaa yaa rasuul Allah? Nebi Allow, ilain dadka noocaasay ahaayeene, waa maxay waxa nagu dhacay? Yusiibukum alwahn, waxaa idinku dhacaysa itaal darro xagga qalbiga ah. Wama alwahnu yaa rasuula Allah? Itaal darradaasi maxay tahay? Ma ciidankayaga, ma hubkayaga, maxay? La, xub addunya wa karaahiyat lmowt. Halkaasaa ka hadli doontaan buu yiri, halkaasaa wax ka maqli doontaan. Waa ay taabsiida imaka socoto waddamada muslimiinta. Haddii dadka la iibinayo, maxaa waa imise tiradeedu ayaa la isweydiinaya waddamada muslimiinta iyo hogaanadooda. Xub dunya wa karaahiyat lmowt. Qaqac bin Camr Atamiimi fii Abdaal Alqaadisiya, 400,000 oo laga soo dhex xulay 5 milyan oo ciidana xulkooda ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: waxaa soo saartaan 30-ka nin ee aa wax ku tuhmaysaan fii Abdaal Alqaadisiya. Markaa si aan idiin tuso awooddiinna waxay tahay, waa 30,000 ilaa 40,000 mujaahidiinta muslimiinta wakhtigaas, waaxidan tilwa alwaaxid, mid walba ilbiriqsi buu ku dilay. Walaxnaf binu Qays, markii ay Turkiga u gudbayeen saxaabadu, dee Bershianiska xuduuddii o dhan laga saaray, ayaa boqorkii Turkiga yidhi: maxaa boqortooyadii 5000 ee sannadood maxay caynkaa ciidankeedu ahaa? Waa maxay dadka xuduuddii idinka soo saaray? Markaasuu yidhi: waxaa naga soo saaray ninkaasaa ugu horeeya, waa Axnaf binu Qays oo meesha soo taagan, ya oo laba maryoodoo cadcad iyo maro cadoo sare. Wa hada huwa ridaau rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waana dharkii ugu badnaa ee rasuulku uu isticmaali jiray, go' sare iyo go' hoose iyo go' cumaamad noqonaya, isaga ayaa ugu dhowaa. Nin caynkaasaa soo taagan, boqorkiibaa xanaaqo, 9 nin buu u diray. Waxa uu yidhi: soo qabta ninkaasi oo ii keeni buu yidhi halkan. Markaa boqorkuna halkan uu taagayo, ciidankiisii o dhan baa daba taagay. Muddo yar buu sugay, nin keliyaa meeshii taagan, sagaalkii madaxna meeshii yaalla. Axnaf binu Qays warqad buu qoray: salaamun calaa man ittabaca alhuda. Waxaa nabad galay oo nabadgelye leh qofka hanuunka raaca. Waxaan kuu sheegayaa, amiirka mu'miniintu wuxuuna yidhi ha gelina xuduudda Turkiga. Markaa leebkiisii buu geliyey, waa masaafad dheer, markaasuu ganay, agtiisay ku dhacday boqorkii oo warqaddii baa loo akhriyey. Laakiin haddaad edebsan weyda buu ku yidhi, waa soo gelaynaa xuduuddaada buu yidhi. Marka inta amar aanu helayno halkaaga ku ekow, ayaa uu yidhi Axnaf binu Qays. Idan Yeman, Cali Cabdallah Saalex oo kaana min alcisaabaat, ina yaroo kabtana oo Xudayda haysta oo dadka meelaha ku baadha ayuu ahaa Cali Cabdallah Saalex. Inqilaabadii baa fursad u siiyey, isagoo qabiilo weyn ka dhashay, inuu Yeman xukumo. 31 sannadood buu haystay. Facala maa facal, yacni 60 milyaar lacagta keliya kaashka ee caddaankaa, 60,000 oo milyan ayuu jeebadda ku shubtay. Waa isagoo oo keliya, iska daa inta caa'iladiisa iyo wixiisa. Wuxuu maanta Yeman u baabiinayaa, isagoo runtii ka mid ahaa qabaa'ilka ugu waaweyn ee weliba culummo iyo dad khayr badani ay ka dhasheen.
Yacni kursiga ilaa qiyaamaha aan sii fadhiyo, war wakhtigaaga waa dhammaaday, dadkiina intaa dhaafin kari maysida, meesha iskaga tag. Oo Cabdalla Alaxmar waa sheekhulqabiilihiisii ugu weyna, mae aan sii joogo meesha, war dadkiibaa ku diidan, meeshii iskaga tag. Waataa maanta taxaalafa. Waxaa idinku dhacaya waxa weeye adduunyada oo aa sii jeclaataan, kursiga oo aa sii jeclaataan, iyadoo qiyamka, akhlaaqda, wanaagga, garashada, horumarka, inay dadku wax noqdaan qofku uu ka hormariyo maalmo inuu sii noolaado. Subxaana Allah, cafwan, nolol maaha, yacni inuu ku noolaado xayaatan danii'a, nolol hooseysa. Oo imanka kuwan muslimiinta baabiinaya maxaa la siiya? Dhowr sannadood baanu kugu haynaynaa meesha. Ya waxalaaliya waxaa muslimiinta hoggaankooda hay waxaa loo yeedhiyaa awariska iyo saacadaha iyo sanadaha ay meesha joogayaan. Waa inaad sidaa yeesho, annagaa kugu sii haynin. Waa inaad sidaa yeesho, annagaa sidaas oo kale. Subxaana Allah. Asuldaan Cabdilxamiid waa aakhir suldaan markii ay jirtay khilaafadii muslimiinta ayaa ninka la yidhaha Theodor Herzl baa u yimid. Marka Herzl, Theodor Herzl, huwa aladii sanaca maa yusama asahyuniya alcaalamiya. Ma aha alyahuudiya alcaalamiya, waa asahyuniya alcaalamiya. Asahyuniya alcaalamiya waa mabda lagula dagaalamo akhlaaqda wanaagsan iyo islaamnimada lagula dagaalamo. Waxaa ku jira dad muslimiina, waxaa ku jira siyaasiyiin caana, waxaa ku jira, ma garatay, madaxda intooda badan ee waddamada muslimiinta hor fadhida, madaxda dunida oo dhan. Heshiis baana lala galaa la yaqaano. Ninka la yidhaha Theodor Herzl waa ninkii sameeyey wey. Suldaan Cabdilxamiid buu u yimid, wuxuu yihi: "Waxaanu kugu haynaynaa kursiga iyo carshiga, laakiin waxaan doonayaa Falastiin inaad iga siiso intaas." Ya Herzl wuxuu ku yihi: "Idhab ayuha alkhinsiir." Asuldaan Cabdilxamiid waa doofaarkan iga saara buu yidhi meesha. Waa 50,000 oo qeedood oo dahaba. Waa inuu ilaa intuu dhimanayo Yuhuuddu ay ku hayso kursiga, ilaa intuu dhimanayo inankiisa, inankiisa, inankiisa weeye heshiisku. Waa in deynta lagu leeyahay oo dhan la bixiyo. Subxaana Allah, waar doofaarkan iga saara buu yidhi. Ya marka inan la yidhaa Caaisha ayaa waxay qortay kitaab la yidhaa laqad dalamat alyahuudu abi walam yacrif ilmuslimiin. Inanta la yidhaa Caaisha bintu Suldaan Cabdilxamiid, aabbaha yahuud baa dulmiday, laakiin wuxuu tadxiyad u sameeyey islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo Qudus, walam yacrif ilmuslimuun, laakiin muslimiintii may garan wuxuu aabbahay loo dilay. Wuxuu ihi: "Waa diiday, 50 sannadood baan ku degayaa," buu ihi, "Qudus." Waa 1902-dii. Adigana waad arki doontaa buu yihi. 1912-kii Suldaan Cabdilxamiid qasrigaa loogu galay, halkiisaa lagu dilay. Mustafa Kamal Ataturk baa la soo saaray. Wa hada maa yusama alcalmaaniya. Waa markii laga abuuray Turkiga arrintan imika laysku haysta inqilaabku, maa yusama alcalmaaniya. Mustafa Kamal Ataturk wuxuu sameeyey waa tan imika nimankan ciidamadu ay leeyihiin dib ha loo soo celi, Ilaahay masaajidka ha ku ekaado weeye calmaaniyaddu. Ma hiya alcalmaaniya? Ilaahayow masaajidka fadhi, ma iman kartid suuqa iyo nolosha iyo baac mushtariga iyo siyaasadda iyo maxay iyo maxay, nolosha waxba kuma lihi. Hada maa yusama alcalmaaniya. Waa faslu diin can iddawla, waa diinta iyo siyaasadoo la kala saaro. Alcalmaaniyatu faslu ddiin can ilxukm. Calmaaniyaddu waxa weeye waa xukunka oo diinta laga saaro. Subxaana Allah. Alcalmaaniyatu hiya faslu ddiin can alxayaa. Calmaaniyaddu waxa weeye in nolosha iyo diinta la kala saaro. Hada maa yusama alcalmaaniya. Halka inaga rasuulkii ina leeyahay: wa fii bidci axadakum sadaqa, ayadcu axadana shahwatahu wayakuunu lahu ajrun. Mid idinkay mid inka midii gabadhiisa markuu u galmoonayo ajar baa ku jira buu rasuulku yidhi. Yaa Rasuul Allah, ma isagoo qofku raaxaysanayo ajar leeyahy? Waar haaye, gabadha ha iskaga tegin. Qul bismi illah, Bisinka uu qaba buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam: "Allahuma janibna ashaytaan wajanib shaytaana maa rasaqta." Ilaahayow, shaydaanka naga foge, ilmahaadna siinaysana inan iyo inankuu doonaba ha noqday, shaydaanka ka foge. Hada huwa alfarq bayna alislaam wa bayna alcalmaaniya. Idan xayaatu lmuslimi kuluha cibaadatu. Marka nimankan dunida haysta, Mustafa Kamal Ataturk baa la soo saaray. Waa markii dee islaamka la burburinayey. Muxuu ka bilaabay? Adeer, innaga Turki baa layna idhahda, maxay naga dhexeeya Carab? Iigu yeedha buu yihi, wax alaaliya waxa masaajid mu'adin jooga. Waaryaa dhegayso, af Turki baad ku aadaamaysaa. Subxaana Allah ya. Wa hada maa yusama alqowmiyat alcamiya. Waxaa la yidhaahdaa waa qowmiyadda indhahala. Islaamku muu diidin qowmiyadda. Qofku meesha uu dhashay ilaali baa layidhi, dhulka uu dhashay ilaali baa layidhi. Waayo rasuulku maalintii uu baxayey bakaa bukaaan shadiida, maalintii Maka laga saaray. Xadiiskaa darajadiisu waa xasan, aad buu u ooyey rasuulku. Makay kaamaan baxeen, waa halkaan ku koray, waa halkii Ilaahay igu abuuray, cid baan kuugu jecelahay, laakiin waa layga kaa saaray buu uhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Wa fi lqur'aan: "Walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrijuu min diyaarikum ma facaluu." Haddaanu dadkan idhaahno isdila oo naftiina dila ama dhulkiina ka baxa, may sameeyeen. Qofka oo dhulkiisa laga saaro iyo qofka oo la yidhaha isdil baa islaamku samay. Qiimaha dhulku qofka ku leeyahay meeshuu Ilaahay ku abuuray, subxaana. Laakiin qowmiyaddu waxa weeye inaad diin ka dhigato adigoo kitaabka halkaa iska dhigay. Jinsiyadda qofka muslimkii waa alcaqiida, waa kalimatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Waa ta keenaysa maanta Turkigii oo siyaasad ahaan anigu aan ahay aragtida ay ku wadaagayaan Somaliland ku eegayaan aanu ku kala gedisannahay oonu leenahay waa qaldantiine, dib u eega, inaanu haddana u gargaarno onu gaalada uga gargaarno. Hada maa yusama almanhaj altashriici alfahmi ee keenaya inaanad walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, ya inaynaan xuquuqdooda difaacin. Gaalo maanta ay doonayso dalka islaamka ah inay ku burburiso, subxaana Allah, ta aynu ka hadlaynaa taa wey. Idan yani biikhtisaar, anigu waan wakti badan ku qaaday. 1954kii buu dhashay ninkaa la ydhaha Erdogan, sida taariikhda lagu sheegay. Ina yaroo aada u reer aada u jilicsan ka dhashay buu ahaa. Walidaalika waxa weeye waa koonayaasha Istanbul buu ku dhashay, meelahan maanta dee Qandahaar oo kale iyo Sheedaha iyo Inamooge iyo, subxaana Allah, koonayaasha dadkeena jilicsani ay degan yihiin, Daami oo kale iyo meelahaasoo kale ayuu ku koray. Waxbarashadiisa wuxuu ka soo saari jiray, wuxuu ahaa dadkan sambiilka la wareegay. Markaa keeg yaroo simsim la odhan jiray oo ay aada u isticmaalaan buu iibin jiray, iyo nacnac yar iyo waxaasuu la wareegi jiray si uu iskaga bixiyo fiiga, reerkoodana wax ugu tara. 1969kii buu ahaa 15 jir ahaa markii uu bilaabay in uu ka qayb galo siyaasaddii markaa Istanbul xaaradda uu joogay, oo ardaydu ay samayn jireen dhaqdhaqaaq siyaasi iyo mid ijtimaaciya. Waxaanu noqday shakhsiyatan mutafawiha, iyadoo uu soo qadimay sheekhiisii markaasi madrasaddu. Maalin uu doonay inuu baro sida loo tukado ayaa markuu elementariga ahaa ayuu yihi: "Yaa maanta saambal noqonaya sida loo tukado dadka tusaya?" Markaa Rajab Tayyib Erdogan baa soo baxay. Markaasaa ninkii macallinka uu aada uga helay qaabka uu tukaday iyo siduu u waafajiyey nusuustii markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Almuhim, dhaqdhaqaaqaasi waxa uu keenay in uu 69kii isagoo 15 jiro sidaa ku socdo ilaa xad uu ku biiray 1980kii Xisbu Salaama, oo ah xisbigii ka horreeyey Xisbu Rafaah ama Xisbu Alcadaalati Waltanmiya oo tan imika ay sameeyeen markii dambe. 80kii waa kuwii nimankan askartii qabsaday, waa la kala diray axsaabtii. 84kii baa dib haddana waxoogaa loogu ogolaaday, markaasuu ku biiray Xisbu Alcadaalati warafaah. Nasiib wanaag, muddo yar kadib 85kii wuxuu noqday asulda almarkasiya fi Istanbul.
Qaabka uu hadlayo, qaabka uu dadka u xidhiidhinayo, leanno waxaana la yidhaahdaa digrii buu ku qaatay dhaqaalaha wakhtigaas. Marka wuxuu noqday shakhsiya mutafawixa. Markaynu iska soo ururno, 2002-dii markii uu xisbigooda ku guulaystay, Istanbul buu qabtay, uu maayarka ka noqday. Istanbul waxaa la yidhaha markaasi waxaa lagu lahaa 1 milyaar 1000 milyan oo dollar baa lagu lahaa dowladda hoose. Markii uu gacanta ku qabtay, subxaana Allah, waxa uu gaadhsiiyey inuu intii bixiyo. Isla markaasi dowladaha hoose Yurub markii la qiimeeyey magaalooyinkooda, inuu ka dhigay magaalooyinka ugu dakhliga badan leh magaaladii Istanbul. Ilaa xad uu gaadhsiiyey shaqaalihiina inuu 300% shaqaalaha dowladda hoose u kordhiyey. Dabeete waxay gaadhay in dowladdii hoose ay noqoto dowlad ka awood badan dowladdii dhexe ayaa uu ka dhigay ninka loo yaqaano Erdogan. Maalinunbuu masaajidka ugu weyn ka hadlay, laa calmaaniyata fi lislaam. Markaa dee waa intii calmaaniyadduna ay xoog lahayd. Wuxuu yidhi calmaaniyaddu kama shaqaynayso Turkiga, maadaamuu yahay 100% dal muslima uu yahay. Markaasaa wuxuu soo qaatay gabay nin shaaciro oo muslim oo atract ka mida oo walaalnimada iyo isku xidhnaanta iyo sunnaha aada iyo aada uga sheekeynay. Nimankii dee khubarada ahaa ee calmaaniyiinta ahaa wadda intaasoo sannadood gacanta ku soo hayey, Mustafa Kamaal Ataturk uu sameeyey, ayaa u khadiday. Dabeete qoraal bay diyaariyeen aada u qurux badan, waayo lawyerskii oo dhan bay haystaa. Dabeete waxaa la yidhi ninkaasi dadkuu qaybinaya, isla markaasi diin cusub buu keenay, sharcigu wuxuu xaq u leeyahay in maayarnimada laga qaado, in la xidho. Waa la iskugu quruurixiyey, waa la iskugu quruurixiyey, ilan mu'asasaadkii oo dhan bay haystaane, dibaddaa loo tuuray. Weliba waxaa lagu xukumay 4 bilood in la xidho. Subxaan Allah. Waxaa la yidhaha markii xisbigooda uu guulaystay isagay ahayd inuu madaxweynaha qabto, laakiin Cabdalla Gold wuxuu usoo qadimay si aan loo iskaga hortaagin inta xidhitaankii la xidhay dib loo eegayay inaanu xaq ahayn. Almuhim, waa tii la soo daayay markii Cabdalla Gool uu qabtay ee ay dee ku guulaysteen 336 kursi ay ku guulaysteen. Waa la soo daayey, xukunkiibaa runtii laga jabiyey. Akhiiran waa kan maanta noqday madaxweynihii Turkiga, ninka loo yaqaano Erdogan. Muxuu ku soo kordhiyey haddaba intii ay talada hayeen? Waxaa lagu lahaa 57,000 oo milyan ayaa Turkiga lagu lahaa, yacni 47 milyaar ayaa lagu lahaa Turkiga. Iska daa wuxuu Turkigu soo saaro. 2013-kii waxay gaadhsiiyeen inay lacagtii bixiyaan, isla markaasi 5 milyaar World Banka. Markii dee dunidu wadigii ogaa dhaqaalihii dunida ee Wall Streetkii Maraykanku waa kuwii khalkhalka galay, World Bankii baa qayliyey, wuxuu hi lacag baa loo baahay. Dalkii ugu horreeyey ee uu xamaahiyey wuxuu gaadhsiiyey inuu 5 milyaar amaahiyo, iyadoo la leeyahay 100 milyaarna markaasi khasnadda ayay ugu jiraan. Yani waxa weeye xisbigaa uu hogaaminayay, subxaan Allah. Wuxuu gaadhsiiyey 595 dhakhtar oo standardka Yurub ee caalamigaa inuu sameeyo. Wuxuu sameeyey 500 oo jaamacadood intii uu gacanta ku hayay. Wuxuu ka dhigay maalintii Maraykanku markii Wall Streetka uu dhacay ee la yidhi jaamacadihii isma bixinayaan, ee la yidhi lacagta ardayda feega ha lagu kordhiyo, isagu wuxuu soo saaray dhammaan jaamacadaha Turkiga oo dhan waa bilaash, annagaa kharashkooda bixinay. Subxaan Allah. Wuxuu sameeyey dabaabadii ugu horreysay ee Yurub iyo Maraykanku ay ka yaabaan intii uu hayay. Wuxuu diray, yani waxa weye satellite-kii maanta Bariga Dhexe ee Yurub iyo Maraykan uga warrami kara marka ay isqabtaan ayaa intii uu joogay oo istikhbaaraadka runtii caskariga ah keena. Wuxuu sameeyey in ka badan 1580 center oo technologyga maanta dunida lagu hogaaminayo lagu sameeyo. Wuxuu sameeyey in ka badan 40,000 oo dadka mutakhasisiinta ah in meel la fadhiisiiyo, wax halaali waxay u baahdaan la siiyo si ay ula tartamaan Maraykan iyo Yurub. Waa maxay? Waa maxay? Maa yafuuqu lxisbaan. Turkiga, Xisb Alcadaalati warafaah, 111 bay ka ahayn dowladaha marka la qiimeeyo xagga dhaqaalaha, 111. Maanta wuxuu soo gaarsiiyey 16, dalka 16aad G20-ga inay 16 ka noqdaan buu soo gaaray. Bal 111, subxaan Allah, ayay ku jireen 192-ka dowladood. Iminkana lix iyo yacni dalka 16aad ayaa uma garanta. Maalintii ay qabteen talada, qofka dakhligiisu sanadkii waxaa 3500, wuxuu gaadhsiiyey $11,450 dakhliga qofka. Macnaheedu waxa weeye France oo agtii dunida siday u gumaysatay ilaa imika dhaqaalaha Africa, yani ma garatay, Central Africa iyo ma garatay galbeedka Africa, imise dalbay diamondtooda, macdantooda maxay qaataan ilaa imika, in uu ka hormariyo dakhliga Faransiiska qofka Turkiga dakhligiisa, subxaan Allah. Almuhim, biikhtisaar, waxaynu ku soo ururinaynaa waxyaalaha la yaabka le. Waxaa ka mid ah nimanka dunida haystaa ma ogola meel la dhaafo. Almuhim, Turkigu wuxuu dhaafay xuduuddii gaaladu ay ogolaayeen. Laakiin waxaa la yaab badan ninka la dhaha Cabdilqaadir Cuud oo nin muslima, subxaan Allah, waa nimankii la dilay isagii Sayid Qudbi iyo kitaabka loo yaqaano Tashriic aljinaa'i fi lislaam, kitaab laba mujalladoo ilaa 1550 oo ay tahay lawyerskeenu inay runtii akhriyaan, oo ka warramaya islaamku nidaamka casriga ah xadiisan wa qadiiman ee uu u xukumo, procedureska loo maro qofka marka la doonayo in la xukumo iyo sida cadaalad loogu xukumayo. Hada ma yusama atashriic aljinaa'i fi lislaam, oo runtii kitaab aad oo kitaabkii lagu dilay Cabdiqaadir Cuuda ee Maraykanka iyo dunidu ay ka yaabeen, yidhahdeen ninkaasi waxbuu soo kordhiyey cajsi gelinaya nimankii dunida hogaaminayay ee faray waa in laga takhalusa Cabdiqaadir Cuuda. Waxaa la yaab badan kitaab yar buu qoray, Alislaamu bayna jahli abnaa'ihi wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ihi. Islaamku saddex cadow buu u dhexeeya: bayna jahli abnaa'ih, caruurtiisii iyo dadkii islaamku uu ku kici lahaa oo islaamkii wuxuu yahay aan fahmin, wa hujuumi acdaa'ih, cadowgiisii oo islaamka la dagaalamay, wa cajsi culamaa'ih, culimmadiisii oo seexatay. Islaamku saddexdaa cadow buu dhex yaalaa buu yihi. Marka waxa weeye, bal maanta Turkiga nimankan Xisbulcadaala ee lala dagaalamaya, bal intay sameeyeena maxay sameeyeen? Qof bini aadmiya oo garanaya xaquu leeyahay. Waa islaamku wuxuu yihi qofka bini aadamkii waa xor buu islaamku yidhi, laa ikraaha fi ddiin. Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey yacni diintu khasab ma ahaba qur'aanka ku soo. Qofku haddaanu muslim ahayn waa loo bandhigayaa, hadduu diido waxaa la leeyahay islaamku dhakaduu kaa xukumayaa, halkaaga ku ekow, fasaadkaaga ha fidinin baa islaamka yidhi. Laa ikraaha fi ddiin, laakiin lama odhanayo qofka qasab ku islaam. Islaamku halkaasoo xorriyadda gaadhay. Eeg imanka Turkigu maxay abuureen? Dabaabadii aada ogeyd inta tan ee ay tahay ayaa nin ishortaago, markaasay kii hore jiidhay, isagoo arkaya kii labaad inay kii hore jiidhay ayuu isaguna isu dhigay, markaasay kii kalena jiidhay, markaasaa kii saddexaad isagoo arkaya in kuwaasi ay burbureen ayuu kii saddexaad haddana isu dhigay si uu joojiyey dabaabadda. Wa ficlan qaawamu dadkii oo acsala ayaa waxay ogolaan waayeen in ay shaqeeyaan diyaaradihii Abaji inay shaqeeyaan. Waxay la aqbali maayo. Yaa sameeyey qiyamka iyo akhlaaqda in la ilaaliyo? Waa kuwa lala dagaalamay. Mujtamac muslima oo waaciya oo wax kala garanaya oo xagga loo guuraya garanaya ayay sameeyeen. Markaasaa Yurub iyo Maraykan iyo Yahuud way ka tashadeen. Waxay idhaahdeen yacni caajilan aw aajilan waa in laga takhalusaa Turkiga, waa in laga takhalusaa hoggaankaasi toosa. Markaasaa waxay dhahen waa inaynu soo toosinaa kuwiina caabudi jiray. Annaasu xamiirun khalaqana allahu linarkaba calayhim kulamaa nataqa ximaarun rakabnaa ximaaran aakhar. Dadka oo dhani waa dameere bay yidhaahdeen. Khalaqana allaahu linarkaba calayhim.
Ilaahay wuxuu noo abuuray inaanu ku shaqaysanno sida dameeraha aanu u fuulno. Kulamaa nadaqa ximaarun, hadduu midna yaro fahmo, rakabnaa ximaaran aakhar, kan kaluun baanu ku yaro wareegnaa bay dhahay. Waa mafhuumka maanta dunida lagu hogaaminayo, waa inaad noqoto dameer addoona oo yahuud. Markaynu Maraykan ka hadlayno, Maraykan muxuu yahay? Imanka waad ogtay ninkan Donald Trump, yani waa doodii ugu dambeysay xalay muxuu lahaa? Waxaan idiin sheegayaa awoodda iyada waxaanu saaraynaa Israel inay bariga dhexe xukunto. Waa kelmaddii ugu dambeysay kusoo xakimay markuu xisbul jamhuurigiisa la hadlay. Ya subxana Allah, marka laga hadlayo dee Israel aynu ka hadlayno oo Maraykan aynu ka hadlayno, waa Israel waa maxay? Waa 13 milyan, waa 6 milyan oo ku nool muxuu ahay Qudus iyo agagaarkeeda, iyo 7 milyan oo dee dibadda wareego, kuwa Maraykanka iyo dunida o dhan xog. Marka markaynu yahuud ka hadlayno, waa system dunida lagu hogaamiyo oo qodobada aynu sheegayna ay ku jiraan oo ay raacaan dadka maanta dunida oo dhan lagu ururiyey ee loo ila bixiyey, iyagoo ay ula bixiyaan. Marka biikhtisaar aynu u ducayno Turkiga, nimanka muslimiinta ee dadaalaya, cadowgooda Ilaahay ha jabiyo, cadowgooda Ilaahay ha jabiyo. Innagana muslimiin dulman in badan la dulmiyey, gaaladii dulmiday, jaarkoodii dulmiyey, isla markaasi dad badani aanay fahmin. Innagana waxaynu Ilaahay baryaynaa sida aynu ugu gargaarayno inay noogu gargaaraan oo qadiyaddeenna ay fahmaan baynu innagana iyagana u diraynaa, innagoo aynu Ilaahay isku xidhayno subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye labadaa qof ee muslimka ah ee dadkeenna ka mid ee khayrka badan leh, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Jimco walba waxaa ku jirta inan muslimada oo leh iigu soo duceeya in qof wanaagsan Ilaahay siiyo. Marka waa maxay aafada jirta? Iminka masaajidka waa arkaysaa, anigii dhowr baa waxoogaa malaha ya timuhu yara cadin, inkastoo dee dhakada malaa mayaan ka saaray sheekh, qolooyin badan baa ayaa shanay malaa wadaadku uu ka shubay, waa soo taagannahay sheekh. Marka almuhim waxaan uga jeedaa baahi guur baa jirta. Waxaanu leenahay war guurka hala jabiyo, war guurka hala jabiyo, istraatiijiyadaynuu samayno. Dhallinyaradana dee adeer ama tala keen ama aqbalkeen, maxaa ka dhexeeya? Kun goor baanu idinla hadalnay dhallinyarada. Waxa weeyaan waar mu'asasadii guurka hala sameeyo. Waataa maalin walba way ku jirtaa inan muslimada oo khayr badan, inantaasi inan wanaagsan Ilaahay ha siiyo, in khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Laakiin dee caqliyo xikmad bay inooga baahantay. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay sidoo khayr ku jiraa inoo waafajiyo.